Waa muuqaal inoo iftiiminaya arrimo mararka qaar hareeraheena ka dhaca, balse aynaan war u hayn. Balse intaynan u gudbin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka inoo share garayso, like-na inoo saarto si uu asxaab badan u gaaro. Waa 8dii subaxnimo. Ninkan inta uusan shaqadiisa aadin, waxaa qolka fadhiga soo galay xaaskiisii iyo gabadhii shaqaalaha ahayd. Xaaskiisii ayaa koob biyaha u keentay, isagiina waa uu cabayaa. Kadib xaaskiisii waxay bilowday inay gabadha shaqaalaha kala dardaaranto sida ay hawsha guriga u qaban lahayd una kala hagaajin lahayd. Waxay gabadha shaqaalaha dhagaheeda ku dhibcinaysaa hawsha muhiimka ah ee maanta taalla, kadibna ninkeedii ayay macsalaameynaysaa si ay hawl kale bannaanka uga soo qabsato. Ninkiina wuxuu isha la sii raacayaa inta uu ka hubsanayo inay xaaskiisii baxday. Bal eeg waxa dhacaya kadib. Ninkii sida deggan u fadhiyey wuu soo istaagay, kadib gabadhii ayuu ka daba wareegsanayaa intii hawsheeda qabsanaysay, kadibna damac ayaa galay oo gacmaha ayuu la aaday gabadhii. Wuxuu bilaabayaa inuu ku dhegdhego, gabadhiina waxay isku dayaysaa inay iska fujiso, kadibna waa uu ku qaylinayaa, wuxuuna leeyahay wax lacaga kuma siin doono haddii aad i dhegaysan weydo. Wuxuu isku dayayaa inuu awood u sheegto, balse gabadhii inta iska fujisay ayay nafteeda kala baxsanaysaa. Bal eeg ninkii gabadhii wuxuu bilaabayaa inuu u goodiyo, farataagtaag iyo indho kulul ayuu ku eegayaa, wuxuuna leeyahay wax lacaga kuma sii doono oo bannaanka ayaad dib ugu noqon doontaa iyo noloshii silaca ahayd ee aad ka timid markaagii horeba. Wuxuu u muuqdaa nin gabadha ku dhahaya hadallo baqdin gelin kara qalbigeeda si ay amarkiisa u qaadato. Gabadhii shaqaalaha ahayd ee maskiinta ahayd waa ay cabsatay, waxayna bilowday inay ninkii tuugto oo ay weydiisato lacagtii ay ku shaqaynaysay. Eeg eeg ninkii halkaa wuxuu ku helay fursad uu uga faa'iidaysan karo, wuxuuna dhahay wax walba waan ku sii doonaa haddii aad damacayga ii fuliso. Kadib gabadhii oo ooynaysa ayuu soo kaxeeyey oo kursigii soofada ahaa ayuu la soo fadhiistay. Wuxuu bilaabay inuu hawshiisii guda galo oo gabadhii ayuu gacmo-gacmaynayaa. Isagoo sidii ugu dheggan waxaa gurigii soo gashay si kadisa xaaskiisii, waxayna aragtay hawshan foosha xun ee uu ku guda jiro. Inuu wadkiisii soo hor istaagay oo kale ayuu u cabsaday. Xaaskiisiina foolxumadan ay dul timid ayay aamini weysay. Xanaaq dartii ninkeedii ayay dharbaaxsho ugu shubi gaartay. Gabadhii yareed ayay ku soo jeesatay si ay u sasabto. War wax isku xishoonaya miyaadan ahayn, nin weyn oo intaa la eg ayaa tahay ayay ku leedahay, wayna canaananaysaa. Iyadoo xanaaqeedii koontarooleysa ayay ku leedahay ficilkan aad samaysay waa ficil laga yaqyaqsado. Kadib si ay arrinta u dejiso, waxay gabadhii shaqaale ahayd u soo saaraysaa mushaarkeedii, farta ayayna ka saaraysaa. Ninkiina wuxuu isku dayayaa inuu ka celiyo oo wuxuu leeyahay lacagta intaa la eg ha siinin, ayadiina waa ay ka diidaysaa oo gabadhii shaqaale ahayd ayay lacagteedii siinaysaa. Iyadoo laabta gelinaysa oo sasabaysa, raaligelinna ka bixinaysa wixii foosha xumaa ee lagu sameeyey. Gabadhii shaqaale ahaydna bannaanka ayay guriga uga baxday. Xaaskiina markii ay albaabka soo xirtay, iskoobihii ayay soo qaaday, ninkii ayayna gacanta ka saartay, waxayna ku qasbaysaa inuu hawsha qabto ciqaab ahaan. Foolxumadii uu ku dhaqaaqay natiijadeeda waaye ayay leedahay, amar adag ayayna siinaysaa. Malaha waxay ku leedahay haddii aad guriga nadiifin weyso, wixii aad samaysay ayaan dadkoo dhan u sheegayaa. Bal eeg sida indhaha uga gelayso, qaladkiisana u tusinayso. Ugu dambaynna ninkii waa uu aqbalay ciqaabta natiijada ee ficilkii uu sameeyey, bilaabayna inuu gurigii nadiifiyo oo hawshii gabadha ay qaban lahayd uu isaga qabto. Haddaba waxaa su'aal ah, sida ninkaa xaaskiisa qabsatay oo kale haddii ay ku qabsan lahayd, maxaad samayn lahayd?
Fiiro gaar ah, muuqaalkan waa iska tusaale, kama dhigna in ragga oo idilay sidaa u wada xun yihiin. Waa dhacdo mararka qaar suuragala inay agagaarkeena ka dhacdo. Muuqaalka like inoo saara si uu dad badan u gaarana inoo share gareeya.